Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya Doctor Cabdiwahaab Nakruuma, waa agaasimaha fiyadhowrka guud ee wasaaradda iyo cudurrada xuduudaha ka tallaaba. Waxaanu jecellahay Cabdiwahaab amba Doctor Nakruuma inaan ugu horre weydiinno, bal hadda waxaad nooga warantaa, xilligani waa xilligii qabowshaha, xanuuno badan baa dilaaca, xumaduna way jirtay, inkastoo maasha Allah xilliga qabowga ay kaneecadu yaraato. Bal hadda waxaad nooga warantaa arrimahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye maanta waxa weeye waraysiga aad samayseen aad buu muhiim inoogu yahay. Waxa weeye xaaladda guud marka la eego, dee horta waxa weeye waxaynu ku naallaa Geeska Afrika ama adduunyada meel gooniya inagu kuma naallo. Waxa weeye taasina waxa weeyaan hal qodob baa dhibaato ku ah caafimaadka marka la yidhaahdo. Qodobkaasi waxa weeyaan isku furanka adduunyadu isku furantay ee caafimaadka guud ee bulshada khatar buu ku yahay. Sababtu waxa weeyaan dhinac faa'iiday ka taho, waxa weeyaan dee mar keliyaad meel kastaba tegaysaa, mar kalena khatar buu nagu yahay. Oo waxa weeyaan matalan iminka xanuunka jiray qaarad kale ayaa laga yaabaa 5 saacadood kadib inuu innagana ina soo gaadho. Horta saasuu khataraadku u jiraan u tahay isku furanka. Markaynu eegno xaaladaha guud, waxa weye sidaynu ka warqabno COVID-19-ka ayaa sanadooyinkii u dambeysayna soo galay. Waadigoo caalamka oo dhan buu ka dhacay. Markii ugu horreysay dhibaatadu way fara badnayd. Markii dambe tallaalka ayaa la keenay. Tallaalkaasi qayb buu ka qaatay oo waxa weeyaan dhammaystir ahaan taska waa la iska daayay. Imika waxa weeye waxaa la qaataa tallaalka oo haddii waxay eeganaysaa qofkii tallaalka qaatay oo keliya. Xagga kale waxa weeyaan cimiladan isbedelaysaa waxay la timid waxa weeyaan iyana dhib kale oo xagga caafimaadka ah. Cimilada isbedelkeeda qaybo fara badan weeye. Caafimaadka waxa ka khusay qayb bay leedahay oo waxa weeyaan marka la yidhaahdo cid fara badan baa ku xidhan. Waxa weeye taa ay ku xidhan tahay waxa weeyaan batala imika cimiladii baa isbedeshay. Waxaa laga yaaba meeshu mar qabow bay ahaan jirtay, waxaa laga inay kulayl mar keliya noqoto. In matalan cudurro xilliga qabowga jiri jiroo kale la arko xilli kale oo isbedeshay, roobkii mar di'i jiroo kale in la arko roobkii oo xilli kale da'aya. Marka waxa ku dhacaya isbeddelka cimilada ayaa keenaysaa. Marka waxa weeyaan iminka waxaa laga yaabaa inaynu naqaanay haddiiba kuu leeyahay cayayaanka oo kale ka soo qaad. Waxaa laga yaaba cayayaanka aynu naqaanay innagu ama waddankeena jiri jiray inuu nooc ahaa sina loola isticmaali jiray. Matalan iminka marka laga soo qaado xumaddan oo kale, waxa weeye eeg horta halkaa dadku inay fahmaan baa u fiican. Qof kastaa iminka wuxuu koranaya xumaddii baa igu dhacday. War haaye, xumadda cudur ma aha, waa calaamad. Horta dadka in saa loogu fahamsiiyo weeyaan. Matalan xumadda maxaa keena? Xumadda waxaa keena hargab baa keeni kara. Xumadda waxaa keeni kara qanja xanuun baa keeni kara. Xumadda maxaa keeni kara? Waxa weeye nabar ku dhacay ama caabuq jirkiisa ku jira ayaa keeni kara. Laakiin marka la baadho ayaa cudurku yahay la sheegi karaa. Aynu sidaa u fahanno oo bulshada fahamkeega yaan laga qaadin. Iminka bulshadii oo dhan xumaddii, xumaddu dee waa maxay? Ma kaneecaa ku haysa? Ma hadiiba ku reeyay ma waxa ku haya cuna xanuun? Oo cuna xanuunku waxa weeye mararka qaarkood aad iyo aad buu khatar u yahay, xumad fara badanna u leeyahay. Marka waxa weeye walaalayaal in la kala saaro oo dadku sidaa u ogaadaan oo goobaha dhakhaatiirtu intaasoo ay u maraan. Qofku markuu yimaado baadhid baa dhakhtarku u samaynayaa, waa inuu weydiiyo horta, waa inuu weydiiyo jirkiisa ama calaamadaha hore, astaamaha muxuu ku arkay, su'aalahanay kaaga soo baxayaan. Markaa kadib baad baadhista u diraysaa. Haddiiba ku raya kuwaas waa kaa walaal. Waxa weeyaan marka kaneecada la yidhaahdo Egypt type Aedes waxay ka timid waxa weeyaan waa nooc ka yimid Aasiya marka hore. Ma lama odhan karo dadka markaa in ay tii wada tahay oo kale. Waa nooc gooniya oo subaxii oo kale ayay iyadu Soo shaqo timaadaa, dadkayna u shaqo imanaysaa. Kaasi waa kaa weeyaan. Marka waxa weeye in aynu kala garanno maxaa jira ee ay samaysmaysaa. Matalan xumad uun ha odhanin, xumaddu waxa weye waa wax fara badan weeyaan, waana calaamad, laakiin cudurkii maaha. Taasi waxaynu kaga tegaynaa. Taa waxa weeyaan xilliyadan isbedelaya markaa waxbay ku keenayaan. Dee waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood oo kale dhulka dhoobayda ah xanuuna jiri jireen. Waxaa laga yaabaa innaga dhulqallayl inaynu ahayn oo kale, oo webiga iyo ay kala duwan yihiin webiyadoo kale iyo xanuunada ku dhaca. Markaa sidaas si la eg inaynu ogaanno mar kasta waxa isbedelaya ama cimiladan isbedelaysa. Kaasi waa kaa. Alxamdulilah, waxa weeye weydinkii ogaa waxaa ka hortegista ayaana muhiima. Qodobka kalen doonaya in la faahfaahiyaa waa kaa. Waxa weeye qodobka dalka horumarkiisa iyo sida loo kala hormara caafimaadku waxa weeyaan ka hortegista. Oo ka hortegista waa maxay? Annagu waxbama daweyno, laakiin waxaan u sheegaynaa sidii looga hortegayay, hadday biyo tahay, hadday qashin tahay, hadday fayadhowr tahay, hadday hudheel tahay, haddii kuro yahay, hadday tahay matalan meel bannaan oo kale ama qof khatar maxaa ku iman karaa. Waxaasoo dhan ayaa laga shaqaynayaa. Marka inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Kahortegista ayaa ka fiican daweynta. Marka waxa weeye hore haddaad aynu uga wada shaqayno waxan waxa weeyaan wuu yaraanayaa. Caalamkan waxa lagu kala hormaray taa weeyaan. Marka waxa weeyaan iminka waxaa socda tallaalkii oo kale wuu jiraa, wadayaalkii covidkii. Sida aynu ugu guulaysanoo kale ayaa tanna waxaa la doonayaa kahortegista inaynu badinno.
Waayahay, bal waxyaabaha ka hortegista ah ee xumadan iyo guud ahaan xanuunada kaleba maxaa ka mid ahee, matalan dhinacii fayadhowr ahaan?
Fayadhowrka oo kale waxa weeye walaal, marka la eego tan maxaa naga khuseeyo weeye, waxaa naga khuseeya kaneecadan. Kaneecadan waxa weeye waa kaneecada in goobaha ay ku dhalanayso dadku ka hor tago. Oo maxay tahay? Uma baahna dhaqaale iyo kharash kudoon iyo waxaasoo dhan. Waxa weeye walaal, gurigaaga foostada taalla iska dabool, meelaha ay socoto bulaacadaada in yar oo haddii kure nuurida iskaga samee, haddaad doontid naafta yar bannaankaasaad ku samaynaysaa. Oo halkaa waxa weeye waa berigii horeba sidaasaa jiri jirtay. Ee gudaha haddaad doonaysid, halkaa dadku aad ha u dhegaystaan, gudaha oo kale biyaha aad cabbaysid oo kale, saliidda cuntada oo kale, fidhiqa yar haddaad ku shubtid, iyadu way xidhaysaa, waxba kuma yeelayso, dee waa saliiddii. Laakiin wixii naafta ah bannaankaad ku shubaysaa, meelaha bannaanka ahee ee bulaacadaha iyo afkooda iyo meelahaasaad ku shubaysaa. Aad dabooshidna walaal way yaraanaysaa, waana hubaal.
Waayahay, ventilationkii oo kale, dad baa jira daahiye waaweyn guriga ku xidha oo dabeetana habeen bahashii kaleecadaasi way ku meeraysanaysaa. Markaa bal kaalinta ventilationka ku dhiso ay ka qaad.
Taa waxa weeye walaal, guud ahaan buu fayadhowrka u fiican yahay. Waxaynu arki jirnay guryaha oo daaqadaha loo furo, albaabada loo furo, cadceeddu soo gasho, albaabka loo furo, daaqaddu soo gasho, furshaanta dibadda la dhigo, go'yaasha dibadda la dhigo. War waa fayadhowrkeennii caadiga ahaa. Maanta dibaddaa wax walba laynooga keenay. Maskaxaha ayaan dibadda laynoogu keenina, Kenya hore aynu isticmaalno walaalayaal. Waxa weyn wax lacaga oy kugu fadhidaa ma jirto. Nin walba iminka waxaad moodaysaa dadkeennii maskaxda laga gumaystay. Walaalayaal, laynu gumaysan, dad xoraynu ahayn. Waxa weeyaan daaqadaada furo. Maxaa kugu kalifaya inaad soo iibsatid wax magaranaysaa ku kharash gareeya oo cayayaankaas ay kugu dulmigaas kugu dhasho ama xanuun kugu dhasho? Gacantaada iyo caafimaadkaaga ku jiraa. Waxa weyn daaqada fur, haddii kure iftiinku ha soo galo, cadceeddu ha soo gasho, subaxii ha la nadiifiyo, gaaridii dumarkeennu ahaan jirnay aanu ahaano intaasay.
Waa hagaag. Deegaanka aad baad uga hadashay. Waxaa jirta in iminka aad arkaysid matalan guryihii hore oo kale, waxaad arkaysaa sakadays ka soo horjeeda. Sakadahaasi maasha Allah biyihii maanta meel walba way sabaynayaan. Marka waxa weeyaan bilaacadihii gudaha lagu shubi maayo. Dharkii maalinta la maydhayo waxaad arkaysaa tiyo inta labadii sakadoo iska soo horjeeday qasaaladiinta la sii daayay, dabeetana halkaa uskagii uu sidaa u marayo, biyihii iliilada ay samaysteen oo dabeetana biyihii halkaasi kaleecay ka dhalanayaan.
Waa halkaa aan sheegayno oo waxa weeyaan guryahan bulaacadaha sii daynaya waa in gudaha ku haystaan weeyaan, kana yareeyaan, waana lagu ganaaxi doonaa oo way imanaysaa sharcigiisna wuu yaallaa, waxay noqon in lagu ganaaxo. Marka iminka sidaa lagu fahamsiiyo xanuunay ka dhalanayaan, dee dembi baad ku gelaysaa inaad ummadda qaatiisid xanuun. Markaa taasina waxay noqonaysaa taa walaalayaal, markaa aynu iska nadiifinno, aynu iska hagaajinno.
Waa hagaag. Shariikadaa la sameeyey oo Had iyo jeer idinkuna kantarooshaal iyo dowladda hooseba sharaa'igaasi maanta way wanaagsan yihiin oo from door to door baa la geeyey, laakiin waxaa jira dad aan qashinkii weli iyaku amba kusoo markuu roobdawo soo daraya ama iyagoo xilligan dry seasonba intaa xilligii ay tahay jiilaalka ku soo shubaya meelahaasi. Waxaa kaloo jira kuwo qashinkii oo matalan qoyan aan daboolaynin oo halkaasi matalan amba hudheela ha ahaadaan amba ha ahaadaan soo daadinaya. Maasha Allah, dowladda hoose way ku guulaysatay dooxii in badan aad ka shaqaynaysaan adiga iyo guddidan, muxuu ahaa, maayarka iyo xildhibaanadiisuba.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxa weyn faydhowrka walaal, waxa weeye marka la helo dad himi u leh amase yoolkiisa iyo niyaddiisa ay ku jirto inuu wax qabto ayaad wax qaban kartaa. Waxa weeyaan maayar Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu sameeyey waxa weeyaan wuxuu leeyahay higsi. Higsigaasina markuu yimaadana ummaddu way raacaysaa. Ummaddu waxay u baahan tahay hoggaamin. Hoggaamintaas hadday sax noqoto dadku wuu ku raacaya. Marka waxa weeyaan hoggaamintii saxda ahayd waa taa iminka aynu wadno ee cagta aynu saaray ee tusaalaha aynu noqonno. Horta innagu iyaynaan isdhaliilinu, 30 sannadood baynu jirnay. Marka iyaynaan ku xidhinay dad kale. Dhaliil waynu leenahay, dhaliil waynu leenahay, laakiin wax fara badan oynu qabsanayna way jirtaa oo arrimihii bulshada, arrimaha bulshadu hadday hagaagaanna bulshadu way hagaagaysaa, akhlaaqdii baa hagaagaysaa oo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii ayaa hagaagaya. Marka waxyaalahaasoo dhan baa walaal ku jira. Taana waa inaynu ku wada dadaallo wejiyada sanadka 2023-ka. Kolley qorshayaal higsigiisa ama higsiga tusaalooyinka ah ee sidaynu u horumarin karno way socon doontaa, wayna soo bixi doontaa. Sidaa loogu guulaystay in dooxa aynu nadiifino iyadoo bilaa hay'ad ah. Fadlan dadkana waxaan u sheegayaa, wardawarsiga aynu iska dayno. Innagu Ilaahay baynu naqaanaa. Waddankaa isagoo eberaynu soo gallay, maanta halku maraya waa idinkaa arkaya. Markaa niman shisheeye ah ama gacan shisheeye u shaqaynaya iyaynaan rumaysan.
Waayo, ugu dambayn sharaa'igan qashinka waa idinka gacansaar baa la leedihiin. Qaarkood iminka wacyigelin wanaagsan bay sameeyaan, way shaqeeyaan. Bal kuwa kale maxaad u sheegi lahayd ee aan weli samaynin?
Waxa weeye walaal, shirkadahaas iyo nidaamkaa la sameeyey waa nidaam socda. Dowladda hoose way og tahay, qiimayn baa lagu sameeyaa, la wada og yahay. Marka waxa weye meel fiican baynu maraynaa. Barhkood dhaliila way yeelan karaan, dee waynu saxaynaa oo waxa weeyaan dee waa saxiis buu ku jiraya. Markaa taasi waa taa walaalo, laakiin 100% markaynu idhaahno dhibaato iminka halkaa qashinka sheekadaa ka jirta ma jirto.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdiwahaab Cabdi Jaamac, agaasimaha fiyodhowrka guud ee wasaaradda caafimaadka.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.